2012-kii aa igu dambeysay.
Anigoo fanka bilow ku ah, horta aad baan u faraxsanahay.
Maanta waxaan dhammaantii halkan isugu nimid intaasoo qof.
Weliba lafii horaasla nahay.
Maasha Allah, maanta intaasoo fanaanay halkaa joogtaa waxay halkaa
Maanta waxaan soo dhaweynay fanaanadeedni weyn.
Saynab Laba Dhagax ayaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda qaranka Somaliland, annagoo isugu jirna Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, fanaaniin kale gebi. Waxaan leenahay soo dhawow Saynabey, dalkaaga kusoo dhawow. Innagu weliba lafii horaasla nahay.
Anigoo fanka bilow ku ah, horta aad baan u faraxsanahay maanta fanaanadeeni weyneyd Saynab Laba Dhagax oo aanu ku soo dhaweynay maanta Hargeysa. Saynab, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii oo ku jecel, oo dadkaagina ay ku sara taagan yihiin, hadday fanaaniintii kaa yaryaraan yihiin, haddii kuwo ay kugu soo gaaran yihiin intaba. Waxaan ku leeyahay mar labaad, markii ugu horreysay kulankayga waxaanu ku kulanay Saynab Jigjiga oo inoogu timid anigoo fanka bilow ku ah. Maantana anoo fanaanad weynaa waanu ku kulanay mar labaad. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow baan ku leeyahay walaashay, gacmo furan ku soo dhowow.
Maanta waxaan dhammaantii halkan isugu nimid intaasoo qof, intaasoo mas-uula, dad waaweyn oo karaamo leh isugu jira, Dayaxbani, Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale iyo dhammaan dhallinyaradii miidiyaha. Maamada fanka Saynab Laba Dhagax aanu leenahay, maama, ku soo dhowow dalkaagii, waddanku waa waddankaagii. Waxaana noo sharaf iyo gobonimo ah inaad noo timaado, aanu si qurux badan kuu soo dhoweyno, dhammaantii uun ku wada taagan.
Maanta waxaan soo dhaweynay fanaanadeedni weyneed Saynab Laba Dhagax. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimadda Somaliland, Hargeysa. Dhammaan waxaa jooga fanaaniintii reer Hargeysa, Dayax Baan iyo Xidiga Geeska. Waxaan leenahay soo dhawow fanaanadeeda qaaliga reer Hargeysa. Showna waanu kaa suginaa, insha Allah, insha Allah. Marka waa salaamanaa dhammaantiin, soo dhawow.
Maasha Allah, maanta intaasoo fanaanay halkaa joogtaa waxay halkaa u fadhiyaan oo aanu soo dhaweynay waa fanaanadeeni weyneyd Saynab Laba Dhagax. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo, caasimadii Hargeysa. Dee faahfaahin kale uma baahnaa, jacaylka lagu qabo waxaa caddaynaysa intaas maanta aan garbahaaga ku taagannahay. Aad baan kuu jecelnahay, soo dhawow baan ku leenahay, Saynab.
2012-kii aa igu dambeysay. Before thatna waa imaan jiray. Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, wiilashii saxaafadda, dhammaan in la ii taagnaa maanta airportkaas la ii taagnaa, diyaaradeyda xataa dilay ay soo samaysay, sharaf weynay ii tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa joog. Waan idinka filaya intaa iyo in ka badan. Fanaaniinta waxaa waaye haddaan nahay annaga miiskan hadda waxaan ku fadhinaa, waxaan nahay baarlamaankii oo kaleete, waxaan nahay baarlamaankii ninka haystay, ku-xigeenkii, guddoomiyaasha, guurtidii, kulliyaan fadhido meeshaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin, lama soo koobi karo. Somaliland waa u soo xiisay. Somaliland waxaa igu dambeysay 2012-kii aa igu dambeysay. Before thatna waa imaan jiray, mar walba waa imaan jiray. Waa dalkaygii, waa dadkaygii oo u imaaday, marti kuma ihi, ma fahanteen? Marka I love you. Maxaa la isku soo noqod wanaagsan, Ilaahayna ha isku keendaayo. Daruur baadado talama dhasho, dambarkeediibana doorkan lisneeye, maanta waa ku dayasho dowlad loo dhan iyo masul daacadan sama doorano, waa dushaa sariyo dayaxaan hiigsanaynaa. Dadyow Somaliland, isku dubnidiiniyo ku dadaala nabad, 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 ku dadaala nabad. Dadyow Somaliland, isku dubnidiiniyo ku dadaala nabad, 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 ku dadaala nabad.